Horta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Nabad, aad baan idin salaamayaa. Xarunta dhaqanka oo agaasime Ciise ugu horeeyo iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta dhammaantiin, waxaan idinka mahadnaqaynaa madashan iyo goobtan aad naseen dabcan iyo inaad gogashan noo fidiseen inaynu inteena isu nimaadno ka wada hadalla caawa mawduucan muhiimaddiisa leh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa tiimka igala qayb qaadanaya barnaamijka. Raallihada Cabdifataax Qurayshi baa la yidhaahdaa. Waxaa dhinacayga fadhiya adeer Jaamac Sugulle, waxaa ku xiga Guuleed Xasan, waxaa ku xiga Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim. Marka intayna caawa waxaynu ka sheekaysan doonaa mawduuc, maadaama maanta ay ku astaysan tahay maalintii heritage-ka ama hiddaha qaaraddan aynu ku noolahay leeda Africa. Waxaynu si guud uga hadlay innagoo xuska iyo maamuus siinayna maalintaas inaynu hoos usoo dhadhacno oo ka hadalno innaga hiddaheenna iyo taariikhdeenna. Maxaynu leenahay? Hidde muxuu yahay? Maxaa inoo dhowrsoon? Maxaase inaga dayacan? Sidee baynu inoo gufaynaa haddii qabyooyin iyo waxyaaba inaga dayacan ay jiraan? Marka waan iska bilaabanaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Su-aalaha waan u qaybin doonaa Ayaanle iyo Guuleed iyo adeer Jaamac. Marka waxaan ku bilaabaya adeer Jaamac, waan ku bilaabayaa Jaamac Sugulle. Jaamac Sugulle waa khabiir arrimaha hiddaha iyo museumyada iyo kana tirsan maamulka museumkeenan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guuleed Xasan, haddii aan si aan isu kiin baro panelka, Guuleed Xasan oo kale waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, Visit Horn Africa meesha la yidhaahdo oo dalxiiska qaabilsan iyo goobtii iyo dadkii xiiseynayay isugeyntooda ama kordhinta dhiirigelinta dadka u fududeynta Somalilanderiska, dadkan Somalilanderiska ahayn inay dhulkooda bartaan oo ku dalxiisaan. Marka wuxuu ka tirsan yahay companygaas ayaan Guuleed. Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim oo kale waxa weyn waa agaasimaha, wuxuu ka socdaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, waa agaasimaha archaeologyga iyo heritage protection. Oo archaeology ereyga ku garan maayo Soomaali, waan ka fikrayba. Aasaarta qadiimka ah, aasaas imanaysa. Waxa weeyaan agaasimaha waaxda aasaarta qadiimka ah. Heritage protection waxa weeyaan waa hiddaheena dhowristiisa iyo ilaalintiisa iyo sidii loo kaydin lahaayee loo ilaalin lahaa, oo taas iyada ku margan maayo. Marka waxaan ku bilaabayaa Jaamac waan ku bilaabayaa. Markaynu ka hadlayno heritage ama hidde, waxaan doonaynaa si introduction guud aynu uga soo bilaabno kor ilaa hoos, oo taas had iyo jeer waxay fududaysaa baa layidhaha fahamka. Marka shayga laga hadlayo laga soo bilaabo xagga sare, then hoos loo soo dhaadhaco, fahamkii intayna dhegaysanaysa iyo intayna ka wada hadlaysaba wax badan buu ku kordhinayaa. Marka waxaan doonayaa adeer Jaamac Sugulle inaan ku weydiiyo hidde shaygan la yidhaahdo, maadaama aynu ilaa maanta hidde ku celcelinayno, dadkeenuna way maqlaan oo hiddaha iyo dhaqanka bay maqlaan. Marka hidde muxuu yahay, ereyga hidde?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay marka ugu horeysa ee kulankeennan ajiibay inaan isku nimaadno marlabaadka xarunta dhaqanka Hargeysa iyo howlwadeenada ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa. Haddaan isku dayo macnawiyan, hidde iyo dhaqan horta xidhiidh baa ka dhexeeya. Hiddaha waa hiddesidahoo kale marka loo tegay scientific laga hadlayo, oo wax lagu soo dhaqmay oo jiilba jiil u dhiibayo. Marka hiddaha wuxuu noqon karaa ashyaa badan oo isdaba haysta oo xidhiidh leh. Haddaynu yaro kala saarnona, hiddaha waxaa ka mida sida customiska ama sida loo dhaqmay oo la isku dhiibay jiilba jiil, degaanaduna ku kala duwan yihiin oo kala soocaya degaanka halkaa kolba dadka degani say hiddahooda looga dhex arkayo kuwa kale ee markaa iyaguna degaan ahaan ka fog. Markaa lagu garan karo waa hiddahayaga, dhaqankayagii, waanaan ilaalinayna. Waana sida loo yidhaahdo waa inaan ilaalino hiddaheenna, oo dhaqanku mar walba socdaa. Hiddaheenna inaan ilaalino lagama yaabo mar qura in la yidhaahdo, mar walba labada kelmadoo socda inaad maqasheen mooyaane. Waa in hiddahay dhaqankeena la ilaaliyo. Marka dhaqamaatigiina wuxuu noqonayaa sidii dadku ay u dhaqmayeen, isu guursanayeen. Marka xidhiir kolle waxay la yeelanaysaa diintiina way soo gelaysaa, oo waxa weeyaan halkaa waxaa gelaysa diintii iyo beliefkii ama caqiidadii dadkaasi markaa meeshaasi deganaayeen oo isku dhiibayaan. Marka ilaalintaasi waxay noqonaysaa Waxay noqonaysaa si loo ilaaliyo waa in markaa qofba qofka ka weyn ama quruumihii isku sii dhiibaan. Dhawaat waxaa laga yaabaa 100 sano oo kale ama 200 oo sano ka hor dhaqankii lagu dhaqmayey degaankaasi inuu suulo ama uu isbedelo. Waxyaalo badan baa keeni kara markaa, oo dhaqan dhaqaalaha waxaa la yidhaahdo, biicadda isbedesha, wax badan oo qolooyin kale iyo alaabo kale lasoo minguuriyo oo ay dad keenaan oo dad tegay oo kale. Iminka innaga markii aynu keligeen wada noolay 100 sano oo kale Soomaalidu ama Somalilandba, waxaa laga yaabaa inuu dhaqankaasi dhowrnaa, laakiin markii dadku dibadaha u baxeen waxay la yimaadeen dhaqanno kale ayay keenayaan, oo hadalladiibaa isbedelaya, dhaqmaantiibaa isbedelaya, dharkiibaa isbedelaya. Oo sa aan sheegay, iminka 100 sano ka hor dharkii la xidhanayay lahaa kabaha faygamuurka, labadii goo cadcaddaa, boqorkii, dhaclihii, jijimihii, cunaabidii, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa imika inay yihiin in loogu tago, la yidhaha meel baa lagu daawanaya oo kale, halkay marka ahaayeen wax daily use aho ama maalin walba la isticmaali jiray. Marka waxyaalahaasi waxay u baahan yihiin ilaalintooda. Ilaalintooda meelo badan bay ayay gelaysaa. Meel waxay noqonaysaa institution ama dowliyan ama ha ahaadaan private ama dad meelo dee gooniya oo ilaaliya oo xafida, iyo inay noqdaan dad isxilqaamay oo aan dowliyanba ma noqon karaana iyagu dee haya. Marka wacyigelin weyn bay u baahan tahay meelaha qaarkood in la sameeyo. Haddii kale wixii way suulayaan, way tegayaan. Iminka meelaha qaarun bay noqonayaan dee in museumyada, madxafyada in la dhigo waxyaalaha qaar, oo dee midkeenna lagama yaabo inaynu maalintii inaynu xidhanno laba goo cadcad iyo dee kabii faygamuur tahay iyo warankii iyo gaashaankii inaynu sidano. Dee ma suurtagelayso, wax badan baa isbedelay. Biicaddii iyo noloshii caadiga ahayd baanay dee inoo saamaxayn inaynu saa is noolaano. Marka waxaasoo kale waxay u baahan yihiin ilaalin weyn. Waxyaalaha loo sameeyey museumyada iyo meelaha lagu xafidana waxaasi dad waliba dee saynu naqaano madxafka iyo dugaal reeb, Af Soomaali haddii lagu yidhaahdo waa duugaal reeb. Marka inagoo ma lihiin intaba waxaanu isticmaalna madxaf oo af Carabiya iyo museum oo dee af qalaadahoo ka yimi Greek, kelmad Greega ay ahayd marka hore kelmaddaasi. Marka kolley waxaan umaynayaan badan hadalkee aan gaagaabinaynaye.
Adeer Jaamac, aad buu mahadsani. Waynu qaybsanaynaa, waa runo. Waxaan doonayay inaan halkaa waan usoo daadegayaa. Aad iyo aad si wanaagsan baad u qeexday, waan ku mahadsanta. Waxaan aad kale u salaamaya adeer Jaamac, Doctor Jaamac Muuse Jaamac inagu soo biiray. Adeer, aad baan ku salaamaya. Waxaan doonaya adeer intaynaan halkaa ka bixin, intaanan u gudbin Guuleed Xasan iyo Ayaanle Cabdiraxmaan, waxaan doonaya inaan mid kaa weydiiyo shayga, maadaama aynad sheegtay oo kale qiimaha ummad leedahay, ummad sumadeeduba inay tahay shayga la yidhaahdo hiddaheeda oo ay ilaashato oo wax lagu garanaya bay tahay kaga socmaysa dadka kale. Dadkeena Soomaalida markaynu nahay ama reer Somaliland markaynu nahay, as a national markaynu hadlayno, hiddaheennu sida adiguna ka dhawaajay waxaa muuqata inaanu dhowrnayn, oo dee dabcan anigaba haddii aan iska bilaabo iyo intaynan joogtaba, shayba shayga uu ka horreeyey ama ka qadiimisan yahay agteena qiimo kuma laha. Waxaa laga yaabaa intayna halka fadhiya inaanu qofna sidan kabihii uu sitay sanad ka hor, oo shayga weyn waa duuga weyn tuurnaaba. Sidee baa loo daweyn karayaa bay kuleedahay, maadaama ay isku xidhan yihiin hiddaha ilaashigiisii iyo habfikirka ummaddu ay u fikiraysay ah waxay ka aaminsan tahay shayga hore ee shayga qadiimka? Tusaalahaan oo kale waddamada dee Yurubta oo kale waxaad ku arkaysaa qofka odhanaya mara yeersito kodhanaya maradaas waa maradii ugu horreysay jirhkayga lagu qabtayba maalintaan dhashay 40 jira. Qiimo u leeyahay dabcan waa fahamka. Marka adigoo weliba ii soo gaabinaya, sidee baa fahamka loo daweyn karaa, habfikirka loo daweyn karaya?
Waxaynu ka hadlaynaa waa halkay horta sartu ka quruntay ama halka ay u gundadegaysa weeyaan. Waynu sheegnay qiimaheeda, laakiin xafidadeedii iyo solutionkeedii ama ilaalinteedii weeyaan imika waxaynu ka hadlaynaa, waana taa ay meesha ugu weyn ay arrintu taabanayso. Dhowr jeer baa la samayn karaa arrimaha. Meel waa wacyigelin guud iyo mid gaaraba. Ta guud waxa weeyaan mid ku salaysan in dadku is abaabulo oo uu noqdo dad ku faana dhaqankooda iyo hiddahooda, oo taasi waa bulshada caam ahaan weeyaan, oo waa tii guud. Ta gaar ahaan waxa weeyaan institution ama dowliyan ama private ahaadaan. Institution waxay noqonaysaa af Soomaaliga xarun bay noqonaysaa mania Marka xarunta kaydinaysa ee dhowraysa ee diiwaangelinaysa si ay u dhowrto una hayso arrimaha dhaqanka iyo hiddahoo wada socda. For example, inagu maynaan lahayn, sidaad tidhi, dad badan baa Yurub joogo oo ilaaliya shay yar ama meel dhiga. Horta nasiib darro Somaliland dee dhulgariir baa ka dhacay. Dhulgariirku waxa weeyaan dagaalkii weynaa saameeyey oo ay dhibaatooyin naga haysato iminkadan ururinta alaabtii. Tiimkayga museumka oo meel walba u mara habeenii maalin ay soo helaan arrin ama wax yar ku saabsan dhaqankaasa. Meelaha qaar way kusii hadheen, laakiin inta kale waxa weeye dee dagaal baa ka dhacay. Marka Somaliland horta aad bay u nasiib daran tahay xaggaa, oo inaga dee waxa weeyaan dagaalkaasa saameeyey. Ee adduunyada kale waxa weeyaan sidaynu ognahay dee waa si ay u dhowrayaan oo qof waliba goonidiisa u dhowranayo oo individual ama qof ahaana. Innaga waxaa inagu muhiima imika marba salaadii la jooga la tukadaaye in aan ka bilowno, oo madaxweyne waa ka imika sameeyey madxafka qaranka bilaabay halkii la odhan jiray khayriyadda, dhismihiisi waa dhammaad. Halkaasi waxay noqonaysaa halka lagu kaydinayo wixii inoo hadhay ee si ay nooga dabargoyn. Taa wax kale waxaan oranaya mar in loogu noqon doono museumka xiriir bay la gashee. Marka waxa weeyaan dee aad bay muhiim u tahay, waynaynu garanaynaa inaynaan dhaqankeenna saa inaan kaga tagnaa uu noqonayo wax aad iyo aad u xun. Meelaha qaar markaad tagto waxaa laga yaabaa inaad aragto inta badan markaynu sheego dhaqanka dee miyuu ku hadhay ma koonayaasha ku hadhay, magaalada ma yaalaan. Hadday ooli karaana waxa weeyaan waa wax yaroo jalxad iyo arrin maaragtay qalab yari oo aan weyneyn weeyaan. Laakiin inta badan waxay yaalaan dhaqanku waxa weeyaan inta debadaha ama miyiga. Marka miyigii waxaa laga yaabaa inaad u tagto adoo doonaya ama baaraya aathaarta, inaad ugu tagto reer miyi guri dhistay oo dhistay bahalo beebey, waa bahal weyn oo imika kolley ina garanaysa ba laga yaabaaye, oo intay gudaha markaad gashay aad arkaysid hararadii iyo cawsaskii oo laalaaban oo meel koonaa yaalla. Waxa weeyaan markaad weydiiso maxaa idinku kalifay ee aad dhaqankiinni maba ku baraarugsanaba, kanaa nooga fudud bay ku leeyihiinoo roobkana naga celinayaa noogana wanaagsan. Marka wacyigelin bay helin ku saabsan inay hiddahan iyo dhaqankooda ilaashadaan. Marka taas waxay noqonaysaa solutionkeedii dee inay institutionada u madaxa bannaan ee ay ka mid tahay wasaaradda miyiga iyo saxa wasaaradda maxaa la dhahaa, wasaaradda miyiga iyo horumarinta reer miyiga, waa shaqaday lahayd weeyaan inay tuulooyinka ka qayb gasho oo ay ka hirgeliso xarumo ama qofufu jooga oo ilaalin kara ama ku wacyigelin kara arrimaha. Waxaan umaynaya mala intaas ku dhan tahay.
Aad baad u mahadsantahay, Jaamac Sugule. Waa runtaada weeyaanoo dee mas-uuliyadda waa run oo hadda cidna iyadoo ay leedahay haddana waa lasii kala leeleeyahay oo cid baa kolley u xil saaran. Waa halkii Hadraawi odhan jiray galaduna waxay saarantahay wax isu geengeyn, iyadoo qof walba intiisa gufeeyo dabeetana ciddii kale aad u sii lahayd inay ka soo baxdo. Waxaan u gudbayaa intaanan u iman Guuleed Xasan, waxaan u imanayaa u gudbayaa agaasime Ayaanle Baylote ama Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, maadaama xukuumad ahaan isagu matelayo wasaaraddii ganacsiga, xafiiskiisuna dabcan oo waaxdaasi oo ka mid ah wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ayaan looga mas-uul yahayba qaranka shayga la yidhaahdo aasaarta qadiimka iyo ilaalinta hidaha ummadeed ee reer Somaliland. Agaasime, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Somaliland waxaynu soo sheegnay oo kale archaeology baa ugu horreeya oo kale xafiiskaaga titleka oo agaasimaha archaeologyga iyo heritage protection. Marka Somaliland horta imise archaeology sites bay leedahay ama goobo qadiima oo laga dheehan karo sooyaal ummadeed ama jiritaan ummadeed oo muddo dheer ah sida Laasgeel oo kale? Imise goobood baa idiin diiwaan gashan? Waxaan doonayaa weliba inaan raaciyo si aan waqtigan inoogu beekhaamiyo, haddii inta goobood mar haddii aad haysaan, maxaad ka qabateen oo aad idinku xukuumad ahaan, maadaama ummaddii idinku aad uga mas-uul tihiin arrinkaas?
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Goobtaan iskugu imanay xarunta dhaqanka Hargeysa oon ku diyaarinayna maalinta lagu xusayo maalinta taariikhda iyo hiddaha Afrika. Waan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta Ciise ugu horeeyay iyo asxaabtiisa iyo adeero Jaamac, Doctor Jaamac Muse Jaamac oo goobta fadhiya iyo cidda ka soo qayb gashayba, wiilal iyo hablo, waan salaamayaa.
Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Waa panel aad u fiican oo dad mudakara oo arrimahan maanta taariikhdii hiddaha la xusayo waa dadkii ugu muhiimsanaa ee goobta lagu soo marti qaado, Sugulle iyo saaxiibkay Guuleed. Aad baan ugu mahadnaqayaa Quraysh iyo daadihinay barnaamijka. Waa barnaamij aad u qiimo badan. Laba kelmadood uun baan ku soo koobayaa labadaas su-aalada muhiimka ay weydiiyey. Wasaaradda ganacsiga dalxiiska waxay u qaabilsan tahay ilaalinta qaybahan dalxiiska iyo archaeologyga, waa meelaha hiddaheenna iyo taariikhdeenna iyo goobaha dalxiiska sidii loo ilaalin lahaa, loo xayndaabi lahaa goobaha taariikhiga. Iminka laba shay baa ugu muhiimsanoo dadkeennu badanka marka meel hoteela la furo, badanka meelaha hoteelada de waa kan aad loo decorate gareeyo ama la qurxiyo, laakiin waxaa ka qiimo badan goobaheena taariikhiga. Iminka dadkeena ajaanibkii markay dalxiis tegayaan ama Somaliland goobaha taariikhiga ee goobaha dalxiiskaba ay tegayaan, waxyaalaha ugu muhiimsan iyagu hotel inay fadhiyaan ama ay waddanka uma iman, dee meelo ka qurux badan bay haystaan, laakiin waxay u imanayaan waxa weeyaan goobahan taariikhiga ee adduunka kasii dhammaanaya. Innaku hodan baan ku nahay goobaha taariikhiga ee meelaha naturalka tourismkee ugu muhiimsan ee Somaliland leedahay. Waa 166 goobood marka laysku daro goobaha dalxiiska iyo goobaha taariikhiga. Goobaha taariikhigu waxa weeyaan 104, 62na waxa weeyaan goobaha tourismka ama dalxiiska. Marka laisku geeyo guud ahaan waa goobaha 166 goobood. Weliba waa inta rasmiga ee research laga sameeyey ee la document gareeyey, waa 160 goobood. Dee inaku badanka waxaan isla garanaynaa uun inta caanka ee Laasgeel ka mid tahay, Qiblateynkii, Sacaadadiin, Daalo, Gacan Libaax, Dhagax Kuure, Qiblateynkii, miskiidkii, Dhagax Nebigalay. Goobaheennan kooban badanka inaku tagno baan garanaynaa, laakiin goobahaas 166 goobood waa inta keliyaatee ama cilmi baadhin lagu sameeyey oo research lagu sameeyey. Innakana waxyaalaha hadda soo kordhay, dad reer Somaliland bartay cilmigan archaeologyga ama heritageka, meelahan tourismka u qaabilsan. Marka dadkana waan ku dhiirigelinayaa inay jaamacadaheena dalku ay heritageka iyo tourismka ay fiilalka ay bixiyaan, departmentinada jaamacada ay ku daraan, maadaama inaku waxaan hodan ku nahay goobaheena taariikhiga iyo goobaha dalxiiskaba. Intan aan nii sheegay maahe, way ka ballaaran tahay, laakiin waxaan u baahannahay dee dad soo barta oo meelo badan in la baadho. Intan aan iminka la baadhay 166 goobood waxa weeyaan waa intan ay ajaanibku badanka ay researchka inoogu sameeyeen. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarteenna iyo cid walboo danaynaysa in taariikhda iyo taariikhdeenna iminka sii duugoobaysa in lasoo nooleeyo, ma aragtay, goobaha muhiimka ah. Marka waxa ugu muhiimsan haddaan su-aalahaygu soo noqdo, goobuhu waa 166 goobood inta sida rasmiga ee website-ka wasaaradda ganacsiga dalxiiska aad ka helayso, Visit Tourism aad ka helayso, pageka Twitterka ama X-ka iyo Facebooka, adu ayu social media waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad ka helayso oo wixii la document gareeyey 6daas sano. Waxaan qabanay waxyaalaha waxa ugu muhiimsan inaan buuggii tourismka iyo archaeologyga aan soo saarno ee qaranka, oo ma aragtay cid walboo timaada hadiyad looga dhigo ama madaxweynaha qaranka uu gift u siiyo dadka ajaanibka yimaada. Waxaana sameynay gobollada, lixda gobol ee Somaliland iyo tuulooyinkoogaba documentary film baan sameynay oo ah goobaha taariikhiga iyo quruxdooda iyo meelaha tourismkaba. Waxaad ka daawan kartaa hadda haddaad ku qorto documentary film tourism aad ku qorto YouTube-ka uu kusoo bixi karaa. Waa lixda gobol oo 166 goobood aan kusoo koobnay. Documentigaas af Soomaali buu ku baxayaa iyo luuqadda Ingiliishka. Waxyaalahan qabanay waxaa ka mid a ilaa dhowr iyo toban goobood oo la xayndaabay, sida Qiblateynkii Saylac, xaggii Dhagaxa Kuure, Laasgeel oo loo sameeyey ma aragtay xayndaabkii, qolalkii, meelihii dadku nasanayeen, suuriyadii, Dhagax Kuure, Dhagax Nebigalay, ilaa dhowr iyo toban goobood Oo ma aragtay aan fencing baan ku samaynay, dadku waxay u baahnaayeen. Marka mar walbuu dhaqaalaheenu kordho, goobaha waan xoojinno inaan ma aragtay xayndaabno oo protection garayno. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan in taariikhdeena la ilaaliyo oo la document gareeyo. Badanka waxyaalihii intaanan qodobadaas iyo dee aanan xayndaab ku samayn, wacdigelin baa horta ka horreysay. Dadkeenna tuulada ama miyiga degan, waxyaalaha markaan dad ajaaniba ama dad caddaana isla soconno, waxyaalaha markaan goobtaa booqanno ee warbixin laga diyaarinayo, caqabadda ugu weyneedeena haysan jirta waxaa ka mid ahay markaan ka tegno goobtaasi iyadoona shaqaale joogin, intii dambaan u qornee dee inay qotaan meelihii taariikhiga oy dahab moodaan. Waxaa ka dhaadhacsan markaa dadkeena reer miyiga, dadkan ajaanibka waxyaalahan ay xaggan u yimaadeen dahab baa ku aasan. Markaa waxyaalaha ugu cajiibsanee aan la kulannay, laakiin wacdigelin fiican baan lixdaas sannaba aan sidaan ugu wadnay. Waxaan samaynay in dadkii deegaanka aan shaqaalaysiino oo goobaha ilaaliyaan, goobaha aan xayndaabno ilaa 4 kilomitir. Caqabadaha ugu weynee nagala kulmayna waxaa ka mid ah, kolleyba su-aalaha waan usoo noqon doonaaye, dadkeennan in la wacdigeliya horta ugu muhiimsanayd. Shaqada ugu weynay dowladdu qabatay wacdigelintaabaan ayaan aad ugu wadnay. Markii aan wacdigelin fiican samaynay waxyaalaha, way mahadsan tahay walaashay. Buuggan waa buuggii aan qof walba waa arki karaa uuna akhrisan karaa. Waa buuggii aan diyaarinay. Documentigana ciddii YouTube u baahan hadday gali kartana. Waxyaalahan qabanay dee badanka dadku waxay dowladda ku xantaan way faanaanuuna, laakiin wixii practical ah ayaan caawa goobtan ka sheegayaa oo dadku ay arki karaan, itusoo itaabsii. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Wixii su-aalahana waan ku xigsin insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay agaasimayaal. In yar iyahay waxaa si wanaagsan baad u sharaxday. Dabcan waa runtaada, waxaa la yidhi fule xangtii ma moogano, waa laydin xamanayaa. Marka inaad mataqaanaa, thank you for your clarification. Waxaan intaanad ii ka bixin waxaan doonayaa inaan halkaas su-aal yar weliba si brief ah insha Allah haddaad iisoo gaabin karta aad igu soo gaabisid. Waxaa jira aragtiyo fara badan oo aan Soomaalidaba ka iman, Soomaalida dabcanna ka yimi, laakiin si general ah ay u qabaan jaamacada waaweyn adduunka ah in bini aadanku ka soo originate garismeen ama ka soo farcameen halkan Geeska Africa. Weliba xafarta aad loogu sii godaa Etoobiya iyo innaga. Ma jiraan oo kale dadaallo aad u gasheen inaad bal discover garaysaan meelo aan hore loo discover garayn, ama arrinkaas maxaa ka jira in dadku halkan kasoo farcameen geeskeenan? Waayo Etoobiya inoo dhow ayaa waxay sheegtaan oo kale inay mother u yihiin adduunyada oo dhanba, maadaama waxaana caawinaya Lucy oo ay yidhaahdeen taariikh intaa lag bay jirtay lafaheedii. Marka idinku dadaalka Etoobiya gelisay oo kale ma gelisayeen dhulkeena, ma baadheen?
Wallahi horta aad baad waa su-aal aad u muhiima. Waxaad ku dareemaysaa, nacam, su-aasha aad weydiisay inay dadku xaggan ka farcameen. Dee waxaa jira markaad gobollada bariga ilaa Sanaag ilaa Awdal ilaa intan Berbere Saaxil aad u baxdo, dee waxaa jira xabaalo aad u waaweyn. Markaa badanka dee safarro badan baan wada baxnay, Doctor Jaamac iyo dad badan oo khuburo oo dee ama reer Somaliland ama dad ajaanibaba. Waxyaalahan aragnay waxaa ka mid a dee xabaalo waaweyn baa yaa jira. Marka xabaalaheennuna dee way kooban yihiin. Marka su-aalaan weydiiyon ka yidhi, nacam, xabaalahan maxaa badanka diinteennuna ma ogola dee in la foqo oo dee xabaalaha, maadaama aan dad islaama inaku nahay. Laakiin dadka cilmi baadhayaashu badanka test bay qaadaan oo adduunkay intay la tegaan labareeriyada caalamkee ama laboratoriyada lagu baadho, nacam, qarniyaday xabaalahan jireen ay soo, sida warbixinada aan ku diyaarinay ama aan ku hayno waxaa ka mid a, nacam, dadkaasi inay dad aad u waaweyn haayeen. Iminka Laasgeel markaad booqato ama ciddii booqatayba Laasgeel way aragtee, nacam, dadku ilan sallaanna ma haysan jirin berigaa. Waxaad dareemaysaa inay dhaadheeraayeen oo dad aad u waaweyn haayeen. Nacam, dadkii xilliyada rock artistka ku sawiray Laasgeel markaad calaamadaha buuraha dushooda iyo dee dadkii kori jiree dhagxaanta isduldhigi jiree, waxyaalahaasi dee inaku maanta dee kuraastaabanaan iminka barnaamijku markuu dhammaado ugu yaraan kuraastaabanan guri karin. Marka inaan ma aragtay, nacam, dad waxay caddaynaysaa inaan inaku dadkii hore ay hayeen dad aad u waaweyn oo xabaalahooga iyo markaad researchada aad akhrido, nacam, dad aad u waaweyn ay, nacam, inay qarniyadii dee xaggan ka bilaabmeen Africa iyo Etoobiya iyo inteenan Somalilandba. Marka taas baan kusoo koobaya su-aasha.
Aad baad umahadsan tahay, agaasimayaanle. Waa runtaada oo aad baa farta laynoogu soo gudayaa arrinka proof garayntiisa ama caddayntiisana. Dabcan dee xukuumad ahaan waad garanaysaa oo kale, Masar baa intaa inoo jirto. Masar dhaqaalaheeda ugu weyn wuxuu ku tiirsan yahay faraacintii ba halkan deganaan jirtay. Dadkaas baanu nahay oo dad badan baana qaba faraacinta asalka ahayd ba inay ahayd intayn halkan degan oo taarikhda halkaa lagu hayay tahay teeni oo laakiin aynu ka daba tegi weynay. Marka dadaalkaas ugu jirtaan aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan u imanayaa Guuleed Xasan baan u imanayaa, maadaama Guuleed Xasan uu yahay ninkii isku xidhayey goobtii wax yaaleen ama taariikha taalay ama aasaar ama hidda yaaleen iyo dadkii xiiseynayay. Guuleed, soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa maadaama aad ka socotid Visit Horn Africa, waxaad kaxaysan dadka, dabcan dadku iyaga idin soo dalbadaa, idinkuna waa u sheegtaan waxa meeshaad geynaysaan iyo faa'iidada ku jirtaba. Dhulkeenna oo kale meelaha ugu badan ee dadku ama ay xiiseeyaan ama interest gareeyaan idinkuna aad geysaan maxaa ka mid ah?
Asalaamu calaykum, waad mahadsantahay Cabdi Fataax. Goobaha dalxiiska ee Somaliland aad bay u badan yihiin. Waxaa jirta goobo kaloon maclaan laga warhayn oo undiscovered weli ah. Goobaha ugu muhiimsan ama highlightska ugu weyn ee waddanka marka lasoo booqdo waxa weeyaan goobta la yidhaha Laasgeel, oy badanka macalaa ajaanibku ay nagaga fiican yihiin runtii xogteeda, hadday tahay xogteeda, haddii tahay booqashadeeda, waxa wax ku qoran waxay yihiin iyo waxaasoo dhan. Waxaa kaloonu dalxiis u geynaa goob kasta oo waddanka ka mida oo ay naga codsadaan. Ma lihin wax meelana qabta.
Okay, iyagu ka yimaada markaa rabitaankii oo halkaasaanu xiisaynaynaa. Maya, ma isku daydan oo kale had iyo jeer, maadaama goobta loogu xiisaha badan yahay tahay Laasgeel, inaad ogaataan oo reasonka ka dambeeya ama kelmadda why dadkana u xiisaynayeen Laasgeel, why not dee meelo kale, ama halkaa xiisaheedu sababta ku qotomo?
Iminka Laasgeel oo kale taariikhdeedu waxaa lagu qiyaasaa 5000 ilaa 10,000 oo sano inta u dhexaysa. Dalxiisayaasha ka yimaada adduunyada waxay noo sheegaan inaanay arag aasaar qadiimiya oo taariikhda ale adduunka meelnaba. Waxaa ugu soo dhow qaar ku yaalla Masar, kuwaasina waxaa lagu qiyaasaa 5000, laakiin kuwan Somaliland ee Laasgeel waxa weeyaan ilaa 10,000 oo sano ka hor. Marka waxa ugu horeysa u yimaada waxa weeyaan taariikhi ahaan inay ogaadaan, haa.
Baad mahadsan tahay, Guuleed. Waxaan doonayaa, waan kugu soo laabanayaa, inaan usoo laabto adeer Jaamac Sugulle, maadaama aynu ka hadlaynay oo focuskeenu u badan yahay shayga la yidhahdo hiddaha iyo ahmiyadda museumska waxa la yidhahdo ama dugaal reebka. Ereygaas kale erey aad u qurux badan weeyaan oo runtii terminologyga aynu adeegsanayno ama erey bixinta aynu adeegsanayno inaynu mid erey walba u helo erey Soomaaliya u dhigma. Waxaan doonayaa, adeer, inaan ku weydiiyo shayga la yidhaahdo dugaal reebku ahmiyad intee leeg buu u leeyahay marka innagaba intaan la soo gaadhinba ummad meel degan oo hidde iyo dhaqan iyo taariikh leh inay samaysato meel dugaal reeb oo ay ku keedsato agabkeeda iyo hiddaheeda iyo dhaqankeeda iyo si sumadooda looga dhex arko, ahmiyad intee leeg bay leedahay?
Haddaan soo koobo, waxay noqonaysaa arrintaasi madxaf ama duugaal reeb ama museum wuxuu kow ka yahay inuu isku xidho jiilkii tegey iyo ka imika jooga. Marka lasoo gaabiyo, si isugu xidhan waxa weeyaan aathaartii qadiimka ahayd ee tagtay meel lagu kaydiyo si ay u arkaan kuwa imika jooga. Taasi waa ta isku xidhka labadooda muhiimadda ugu weyne. Ta kale waxa weeyaan museum ama duugaal reeb keligii ma noqon karo meel wax qadiimi la dhigo. Waxaa jira iminka Museum Science of Technology baa jira, ad arkaysaa adduunyada. Dee duugaal reeb maaha, wax ma dhigaya, waa wax cusub baa lasoo dhigaya. Marka taasi waxay ka baxaysaa meesha. Dhowr museum baa jira adduunyada ama se loo isticmaalo. Mid waa mid general ah, waa kan imika inagu aynu samayno Somaliland. Midna wuxuu noqonayaa mid gooniya oo dee museumyadu waxay noqonayaan mid u gaara say technologygo kale, mid noqonaya waxyaalaha caruurtoo kale, wixii laga soo bilaabay wuxuu ku ciyaari jiray markii ugu horreysay ilaa imika. Marka qoloba oo markay markaa aad u haysto facilities ama aad u haysto aqoonteedii iyo waxeedii, laakiin inagu waxay dadkuna u badan inta badan kaa generalka ah ee wax walba lagu kaydinayo. Marka muhiimad wuxuu u leeyahay si loo arko, loona kaydiyo, loona xafido aathaartii qadiimka ahayd ee waddanka iyo dhaqanka iyo dadkaasi meeshaa degan ay lahaayeen, si ay u arkaan jiilka cusub ee hadda jooga kuna xidhaan kuwii tegey.
Aad baad mahadsan tahay, adeer Jaamac. Inta aanan u gudbin Guuleed baan doonaya inaan u gudbo, dabeetana ayaan la uga sii gudbo si aynu u qaybsanno oo dadkana hidihiisa guud wixii lahayaa dhex yaal. Adiga may waxa iigu dhiba adeer Jaamac. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo adiga, haddaad intaa ii raacisid madxafkeeni qaranka oo kale, waa maadaama abshir weeyaan oo in la sameynaya hadda. Marka bal haddaad wax update naga siisa, halkee buu marayaa? Haddii marka la sameeyo ama la dhammaystire, la qabyo tirana, dee meel intee leeg iyo baylaha intee leeg oo taalay buu daboolaya ama gufeynaya madxafka qaranku?
Horta madaxweynuhu ku dhiiraday, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu markii ugu horreeye ka sameeyo madxaf qaran oo intaa la eg oo lix dabaq ah oo santarkii magaalada ku yaala oo lagu kaydiyo dhaqankeennii, hiddaheennii iyo waxeenniiba. Meel wanaagsan buu marayaa. Caqabadaha jira marka laga imaado dhismaha waxa weeyaan sidii loo heli lahaa alaabtii iyo wixii la dhigi lahaa, oo aan soo sheegnay in waddankeena laga qaxay, burburna ku dhacay, weelayntiisina ay aad u adag tahay. Hadda wuxuu ku dhow yahay dhawaa dhammaad buu ku dhow yahay. Madaxweynuhuna inuu furaa laga yaabaa, ma cayimi kara iminka, laakiin sanadkan gudihiisa sometime. Tiim wanaagsan oo isku dubaridan oo ilaa 3dii sano u dambeeyey iminka xarun ku leh halkan Casood agtiisa oo la yidhaahdo xarunta ururinta dhaqanka iyo aathaarta ayaa jira. Tiimkaasi wuxuu ka howlgalaa sidii u soo heli lahaa wixii la dhigi lahaa halkaa. Waa tiim aan ku kalsoonahay oo aad u wanaagsan oo karaankooda intii ah runtii aad iyo aad u dadaalaya. Waxaanan jecel lahay, anigoo afkooda ku hadlaya, inaanu ka midho dhalin doono oo aanu halkaa dadweynaha tusi doono wax wanaagsan oo aathaartoodii qadiimka ahayd oo aanu isu keennay inaanu halkaa ku tusi doono. Dhammaad buu ku dhow yahay, waanan ku rajo weynahay in uu si fiican ha iyo inuu meel wanaagsan ka buuxiyo bulshada oo markii ugu horreysay hesha meel museum ah oo ay ku arkaan hiddahoodii, dhaqankoodii kana turjumaya. Ma dhammaado, waxaa laga yaabaa inuu update ahaado ama maalinba wax la keeno oo ma oran karo markiiba waxa la dhigi karaa, dee waxaa la oran karaa wow, ma noqon karo, laakiinse waa barbilow. Marka waxaan ku rajaynayaa intaas inay noqonto barbilow, kadibna uu noqon doono madxafkii qaranka Somaliland oo dhan oo wax walba kaafeeya markaa.
Very good, adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan imika adiga ka u wareego Guuleed, Guuleed Xasan. Guuleed, waxaan doonaya inaan weydiiyo su-aasha ah: dadba markaa geysaan meesha, had iyo jeer dad baa kaxaysan, ama ajaanib ha ahaadaan ama ha ahaadaan dad Somalilanderisa, kolley policy baa jira oo si ayaan laynooga dhawaajinayay la raaco. Idinku markaa door intee leeg baad ka qaadataan ilaalinta aasaarta aad u tagteen ama deegaanka aad u tagteen, inuu deegaankuna nadiif ahaado, aasaartuna iyadoo nabad qabta aad sidaad ugu tagteen aad uga timaadaan? Dadka siba wacyigelisa markaad kaxaynaysaan.
Hadday ay noqoto xagga wacyigelinta, hadday noqoto xagga ilaalinta, wasaaradda laftarkeeda shaqaala u jooga oo shaqadoodu ay tahayba in ay ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan ajaanibka. Anigii laftarkaygaba calaa inaan cidi taaban. Laakiin annaga door ahaan dhinaca xagga dalxiiska, shirkad ahaan annaga mas-uuliyad gaara ama policy gaara ayaanu ka leenahay oo ah yacni inaan loo dhowaan, inaan qashin lagu tuurin, inaan la taaban, iyo in kolba sidii loo dayactiri lahaa aanu ka bixino talooyin iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Aad baad mahadsantahay Guuleed, doorkaas ka qaateenna mataqaana waa mid shariif oo kolley bogaadin mudan. Waxaan doonaya imka inaan wareego agaasime Ayaanla Cabdiraxmaan. Agaasime, sidaynu ognahay amaanu ka dhawaajinay, waxaynu isla waafaqnay baan u malaynaya, kolley cid inagu khilaaftayna ima muuqato, ahmiyadda ay leedahay aasaarta qadiimka ama in la daah furo, kuwa jirana la ilaaliyo, hidaheena inaynu ku dhegsanaano, ku adkaano. Oo kolley waan idiin soo laaban doonaa, mar baan doonaya roonka ugu dambeeya si ay waxaynu u noqdaan wax wada qaybsiyo, aanay noqon lecture aynu jeedinayno dana hadhow idinkuna saa ma qaadateen in ku kala dareerno. Waxaan doonaya in fursad siiyo oo kale hablaha iyo nimada sharfan nagala soo qayb galay. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, muhiimadda intaa leeg markaan isku waafaqsannahay ee aynu isla garanay oo kale in la daah furo wax intan ka badan 166kan gooboodna inaynu daah furno, proof garayno, dee inaynu nahay dadkii dadka ka farcameen.
Had iyo jeer wasaaradaha ama institutionada dowladda u qaabilsan arrinkaas ayaa dhiirigeliya barashada dadka muwaadiniinta ah in ay baran lahaayeen mowduucan. Qorshaha mid ku jirta inaad samaysaan macaahid lagu baranayo archaeology ama anthropology qudhiisa oo dee hiddaha raad raacaya?
Aad baad mahadsan tahay, walaal. Qorshahaasi uu nagu jiraayo Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuudba waan u bandhignay. Marka haddii dadkeenu ay ku yar bataan, way jiraan dad ilaa hadda dhowr qof oo aad u soo bartay oo ilaa PhD ka gaadhay. Inkastoo aad u kooban yihiin, laakiin haddana markay noo yar bataan ayaan is leenahay badanka ajaanibku dee inakoo waddanka u dhalanay ayaa haddana ajaanibku inaga xog badan yihiin, oo waxyaalaha ugu badan ee researchada inoo sameeyeyba iyagaa 70%. Marka inta waxaan ku dadaalaynaa in labada jaamacadood ugu weyn dalka, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud ee Boorama, inaan ku dhiirigelino oon dadkeena wax bartay aan fieldka tourism iyo archaeology aan fieldka la diyaariyo. Waana field aad u muhiimsan. Anigoona fieldkaa baran, laakiin haddana dee takhasus baan hadda ku leeyahay oo lixdaa sanaba jaamacad kaloo waxaan iska inkastoon dhowr course ka diyaariyey oo Spanish teamkii nala shaqeynaya Spanishka dhowr course online aan ka diyaariyey. Marka waa muhiim faham badan iyo inaan dhalinyarta ku dhiirigeliyo inay bartaan qaybahan archaeology iyo tourism, siday ummadda adduunka ma aragtay waxaana la baran ma jiro macal kuugaa dee jaamacada looga soo baxaa. Marka muhiimaddu inaan wax walba inaan weliba aad waddankeenaasi aad buu taariikh badan u leeyahay oo in aad aan ugu dhiirigeliyo dhalinyarteena iyo cid walbo aad u interest garaynaysa. Waan u mahadnaqayaa Guuleed iyo Jaamac Sugule, maadaama annaku aan taariikh badan haynay. Dee kolleyba insha Allah maalinta la furay museumka wasaaraddu wax badan bay ku wareejisay museumkeena oo wixii taariikhdan haynay iyo waxyaalihii tourismka. Guuleedna si weyn baan u wada shaqeynaa shirkadaha tourismka, oo waxaan aad ugu wacdigelinay shirkadaha tourismka inay meelaha dalxiiska, meelaha taariikhiga markay booqanayaan inay nadaafadda ka shaqeeyaan, oo goobaha markaad tegto badanka dadku caagaday ku tuuraan. Innakana dee dhaqankeennu ma aragtay, innakoo islaama haddana xagga nadaafadda waan ku liidanaa. Marka badanka aad bay nagala shaqeeyaan shirkadaha tourismku. Waan ku ammaanayaa markay ilaa geeyaan dad ku dhow 80 qof ama 60 qof ama 10 qof, dee alaabtoodii bay wataan, kafeegoogii, shaahoogii, caagadihii biyihii. Marka waxaan ku dhiirigelinaa ugu yaraan waxaan dustbinna waan u samaynay goobihii markay dadku tegaan meeshay ku ridayeen. Cidda kale markuu dustbinadaasi buuxsamaan ilaa 100 qof dee goobta ma qaadi karayso, gaadiidkoogaan idhahnaa ku celiyo meeshii loogu talagalay, ma aragtay, kusoo dib ugu soo celiya. Marka aad bay xagga nadaafadan aan uga shaqaynaa, maadaama goobtu dadku waxay u baahan yihiin goob qurux badan oo nadiifa. Marka taasna way ku ammaanan yihiin shirkaduhu oo kusii dhiirigelinaya inay intaa in ka badan sii qabtaan insha Allah.
Aad baad agaasima u mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan round kale intaan soo mariyo waqtiga inta inoo hadhay inaynan u beeqaamiyo kale su-aalaha jawaabidooda hadday cid su-aal qabto. Marka adigoo la hadlaya oo kale bulshadeena Somaliland, maxaad is leedahay taladaada ugu weyn way noqon lahayd si waxaynu ay u dhowrsanaadaan oo ma jirta inuu noqono inaan dee diiwaanka taariikhda uga tirtirmin, taladaada iyo soo jeedintaada?
Laba qodob baan soo jeedin lahaa. Dadkeennu aad uma dalxiis tagaan ama meelaha taariikhiga ma tegaan, cilmi badan baa kaga kordhaya. Dadkeenna ajaanibkee waddanka imaada isagoo one day joogaya oo diyaaradda 11-ka duhurnimo ku qoran airportka Hargeysa ayuu doonayaa inuu 7da intuu baxo Laasgeel tego. Laasgeelna waa meesha badanka dadku waxay ugu badan yihiin inay tegaan. Meelo badan oo ka khatarsan baa jira oo ka taariikh badan oo ka weyn, oo laakiin haddana waa dhowaanshaha oo ma aragtay, maadaama laameydii iyo Hargeysa iyo qofkii markuu baahidiisa ka soo guto markaaba airportka uu ka duuli karaa. Laakiin goobaha kale waxay u baahan yihiin safar dheer. Iminka gobolka Sanaag oo kale, gobolka Awdal ilaa Seylac, gobolka Salal, meelahaas nacam waa meelo aad u fogfog oo qofkii dee isagoo 10 cisho qaata maahine ama safarkaa dee ugu talagalee. Laakiin meelahan dhowdhow ee ka mid tahay Dhagax Kuure iyo xaggan qaybtan Laasgeel iyo waxa aad loogu tagaa waa waxa weeyaan waa dhowaanshaha Iyo caasimadii oo maadaama Hargeysa ay tahay goobihii u dhowaa, oo qofkii maadaama aanan safar ugu badnaan aanan u qorshayn week ama 10 days, qofkii ma tegi karo goobaha kale. Marka waxaa soo jeedin lahaa dadkeena ajaanibka aad inooga dalxiis badan, oo badanka wasaaradda intaan joogno dee intay Guuleed iyo shirkadaha dalxiiska ay wadaan dee waa ajaanibun. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dadkeeni localkii, cilmi badan baa ku duugan, inay goobaha tegaan, goobaha taariikhiga iyo goobaha dalxiiska, si ay iyaga ay ugu ma aragtay. Badanka dadkeenu dee hoteella, haddii maanta hotel la furo waa la wada tegayaa oo dee meelaha wada dhalaalaya iftiinka, laakiin waxaa ka muhiimsan oo ka hawo fiican goobaha barxadaha. Xaggan waxaa inoogu dhowman Naasa Hablood oo Hargeysa duleedkeyga ah, oo qofku tegi karo, uu kusoo qaadan karo jow. Marka xaggaasna qorshaan u wadnaa inaan park laga sameeyo oo dowladdu insha Allah hadduu Ilaahay dhaho inay park weyn ka samayso, sidana qofku markuu Addis tago meelahan Friendship iyo meelahan goobaha goobo ka fiican ayaan ina ku leenaho natural ah. Marka kuwaas baan ku dadaalaynaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay dhalinyarteennu, wiilal iyo hablaba, laamiyada isku sawirkooga inta iska daayaan, goobaha naturalka inay tagaan, Laasgeel iyo buuraha Naasa Hablood iyo buuraha nagu hereersan inay qofku tagaan. Meelahaas waa risk dee, wasaaradduna way ka wacdigelisaa. Waxaad u baxaysaa xaggan Halleeyo ilaa markaad Berbera usii baxaysaa ama aad xaggan Gabiley iyo Boorama aad usii baxayso, waxaad arkaysaa laamiyadiiyo la wada taagan yahay. Arrinkaasna waa aad khalad weyn oo qofkii gaadhi bilaa beriga ummaddii ilaa 10 qof oo sawir laamiga ku galaya. Innankana waxay nagu tahay dee haddii goobo badan oo taariikhiyaan leenahay, macal hadday saamixi weydo duruuftu, dee waan u fudaydin karnaa wasaarad ahaan, shirkadaha dalxiiskuna de way fudaydin karaan. Marka inkastoy iskoolada iyo jaamacadu imika aad ugu dhiiran yihiin inay goobaha tegaan, marka wacdigelinta waxaan kusoo gebagabeynayaa, qofku markuu goob tego xanjadiisa ugu yare inuu xanjadiisa dustbin ku rido oo caagada yar wax yar uu hayo, si ay goobtaasi nadiif noogu noqoto. Marka magaalada la joogo waxaad arkaysaa adigoo laamiyada socda ayuu qof gaadhiga intuu muus cuno ama ma aragtay caagad biyaa cabuu kusoo tuuraya. Marka arrinkaasna waa khalad. Marka aad baad mahadsantihiin, arrinkaas baan ku dhiirigelaa nadaafadda. Quruxdu ama dalxiisku waa meel nadaafadda un meel walba. Iminka haddii goobtan maanta siday ahayd berigii xarunta dhaqanka, aniyo Doctor Jaamac iyo dee goob baanu hayn, maanta quruxdeeda barnaamijyada ugu badan xagga baan ku duubaa. Qaybtan barnaamijkii ugu dambeeye maalintii laiga wareysanay arrimaha dalxiiska, dee waxaan la soo doontay xarunta dhaqanka qaybtan geedaha. Markaa nacam inay goobuhu ay meel nadiifa noqdaan oo qurux badan, waxaad arki karaysaa marka in ma aragtay nadaafadda iyo dadku ay ku hamoon karaan inay yimaadaan. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, agaasime. Waa runtaada oo halka ugu daran ee daweynta u baahnay waa saad sheegtay, waxa weyn wacyiga in lagu dhiirigeliyo oo dhallinyaradeen markaad aragtid in badan baan qudhaydu waan kala sheekaystay, ma dalxiisnaniyaho ama Somaliland ma boqon ama banaanka oo kale, yacnihii dhul taariikhi oo magaaladii ugu horreysay oo kale adduunkaba, the first city in the world ama aqdama madiina fi lcaalam oo Baabil ay ku sheegaan Ciraaq ku taala. Qofku wuxuu ka dhahay marka ugu horreysaba, ada lacagta waan shaqaystay miyaa laysiiyey, maxaa iga gelinaya safarka intaa leeg? Marka wacyigaa u baahan in laga daweeyo deegaankana sidaas ama bolisigaad uga samaysaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u imanayaa Guuleed Xasan baan u imanayaa. Guuleed, maadaama isagu si physically dadka intuu u kaxeeya meesha uu geeyo, aanu garanayo gaabka iyo qabyada jirta, kelmadaada ama soo jeedinta ama tala bixinta, hadday yahay noqoto mid shacab iyo hadday noqoto mid xukuumadeedba, aad soo jeedinaysid baan jeclaan lahaa.
Horta maaha waxyaaba xaggan lagu soo koobi karo. Caqabado aad u badan baanu la kulannaa, hadday tahay shacab ahaan iyo hadday tahay xukuumad ahaanba, oo mar walba yacni hataa wax iska beddelaa ma jiraan runtii. Caqabadaha aanu kala kulanno shacabka oo kale waxa weeyaan in ay badanka u haystaan dadkan dalxiisayaasha inay yihiin dad hay'ada ka socda, in aanay marka hore soo dhaweyn, inkastoo markaan ka dhaadhicino amaanu waxay u socdaan u sheegno, dadkiina waa dad soo dhaweynta jecel, ay soo dhaweeyaan. Marka taasi waxay u baahan tahay wacyigelin dhinaca dalxiiska ah iyo waddanku in dalxiisayaal badan ay soo jiidan karto haddii qofkii lasoo dhaweeyo. Wacyigelinta kale usoo jeedin lahaa xukuumaddu waxa weeyaan in marmarka qaar uu askari kuudhaa maba geli kartidba goobtan, oo kuudhaa maba booqan kartidba, waxaad haysataa warqad wasaaradda ka socota.
Waxaa laga yaabaa inuu marmarku weydiiyo su'aalo aanu isagu xaq u lahayn. Marka caqabadahaasina dowladda wayna kala kulantaa, waanu kala kulannaa, oo gobol walba ah, maaha gobol Maroodijeex oo keliya ku dhow maaha, waa Ceerigaabo, waa Maydh, waa Boorama, waa magaalo walba weeyaan. Marka taasina wacyigelin kale u baahanto dhinaca dowladda ah, iyagaana garanaya la tahay si ay wacyigelin lahaayeen.
Dabcan taasoo kale waa run, waa roolkii mataqaanaa. Aniguna aad baan u dhiirigelinayaa, waa runta inaan la fawdayn oo kale dadka inoo imanaya. Marka kule ayaan laynala jooga oo hawshaa mas-uulka ah, insha Allah inuu ku darsado tixgelin badan uu siiyo, insha Allah aad baynu uga rajaynaynaa. Waxaan doonayaa inaan usoo gudbo Jaamac Sugulle. Adeer, adiga taladaada ugu dambeysa, maadaama aad og tahay dee qabiyada jirta iyo dayaca jira, oo dabcan markii ugu horreysay baan kugu bilaabay ood ka sheekaysay, maxay tahay taladaadaad usoo jeedin lahayd bulshada reer Somaliland ama dayaca jira aad jeclaan lahayd in la gufeeyey muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bulshadeennu sidaan sheegnay, wixii qadiimka ah haddaan ka horeeyo, waxa aahaartaynu ka hadlaynaaye uma haystaan wax muhiima ama qiima leh. Waxaan kula talin lahaa, baaqalka naga diri lahaa, horta inay ilaashadaan wixii ay ka soo gaadheen dadkoodii hore inta kasii nool, hadday ayeydee tahay, hadday habarirtee tahay, hadday tahay awow, hadday tahay jiilba jiilkuu dhiibayo, horta inay ku fara adaygaan oo ay ogaadaan muhiimadda ay leedahay waxani. Ta kale waxaa muhiima, waxaad arkaysaa goobo iminka Berbere oo kale iyo Saylac oo kale. Haddaan Berbere ka horeeya, meel waxaa jirta xaafadle Daaroole. Daaroole waa qadiim, waa halka qura ee qof kasta markuu tago oo dalxiisay halka ugu horreysa u tegaya weeyaan. Waxaa la bilaabay iminka in ay aad arkayso iyadoo la duminayo oo laga dhisayo guryo shub ah. Waa ayaan daro weeyaan. Ma aha in la dumiyo gurigaasoo kale, waa guri jiray 1000 sannadood, because Berbera waxay jirtay markaan kole waxa u akhridaane ninkii la odhan jiray Ibn Batuta ee Marookaanka ahaa ee badmareenka ahaa, 1300 buu soo maray Berbera iyo uu marayay. Markuu marayuu ka yimi Marka iyo Baraawiyo soo maray. Dee Saylac wuu soo maray. Saylac meel shidan, isagoo Berbera waxay ahayd meel shidan oo magaalo ah oo ganacsi ka jiro oo guryo leh oo daara leh. Buuggiisay ku qoran tahay. Qibla la yidhahdaan jecelay kaa. Waa la wada garanaya, waa akhriyi kartaan. Yacni waxa weeyaan marka guryihii intaa jiray in si yar markii imika qaar lama garanayo. Eeg, meesha waxaa deganaa dad aad qoomiyado hore oo aan Soomaali ahayn. Hindi baa jirtay, Suuriyiin baa jiray, waxaa jiray Yuhuud baa joogtay xitaa, waxaa joogay Iiraan baa joogtay, Farsiga. Marka waxa weeyaan dadkii way ka tageen meelaha qaar ba imika hadda aan la garanayn cidda leh. Marka waxaa wanaagsan horta inuu ku baraarugno qofku inuu ogaado waxaan uu leeyahay muhiimadda ay leedahay. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa anagu, inkastoo malaa policygii aanu dhammayn, ma ka hordhici karo, ee waxaa jira heritage policy dee adduun weliba leeyahay oo lagu qiimeeyo, laguna xadido, laguna ilaaliyo asaarta qadiimka, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay gooba. Kole goobuhu way cayiman yihiin marka rumaynayaa, dee wasaaraddii bay nala jooga, laakiin dhismahoo kale u malayn policy loo haya ilaa hadda sheegaya inaan gurigaas sidiisa loo hayn karo oo loo dayn karo iyadoo aan waxba laga taaban. Qofka isagoo xitaa leh waa lagu dul maamuli karaa si adduunyadu ay tahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa inay dadku, bulshadeennu inay ogaadaan waxay haystaan ee qadiimka, inay ku dheganaadaan oo ay ilaaliyaan. Mid kalena halkan baaqa waxaan ugu dirayaan, uga faa'iideynaya, maadaama aan ururintii ku jirnay madxafka qaranka Somaliland oo ay la joogaan tiimkayga imika qaar ba way fadhiyaan. Waxaa joogta Jaweeriyaa joogta. Jaweere, istaag please. Waa hablaha nala shaqeeya ee ugu horreeyey. Waxaa jooga Ibrahim. Ibrahim, istaag. Mustafa jooga, Mustafa, istaag. Waxaa jooga Cabdinajiib. Waa ardayda nala shaqeeya, jaamacadaha ka baxay ee cilmiga imika u dhuun daloola ee saddexdaas sanaba nala shaqaynayey. Waanan ku faraxsanahay inay iyagoo dhalinyaro ahoo yaryar aan u tababarayno Ama ay noqonayaan dadkii hogaamin lahaa ee qaadayay. Marka waxaan halkan uga baaqaya taasi waxa weeyaan inaan aada ugu faraxsan inaan arko tiimkayga halkan fadhiya. Waxaan ugu baaqaya halkan uga jeedinaya dadweynaha reer Somaliland dhammaantood in ay isxilqaamaan oo madxafka qaranka ee madaxweynuhu ku baaqay ee uu dhisay in ay nala dhisaan, nala ururiyaan alaabta wixii aasaar qadiim ah ee ay hayaan ama ay u gartaan ay keenaan xarunta ururinta aahaarta dhaqanka ee u dhow xafiiskuna yahay oo maalin walba furan oo laga howlgalo Casood iyo inta u dhaxaysa Saba. Halkaasuu ku yaalla xafiisku, waa xafiiska ururinta. Marka tiimka ka howlgala maalin buu furan yahay, Jimcaha mooyaane. Marka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya, halka baa uga diraya, wixii aathaar qadiim ah ee ay u gartaan inuu anfac leeyahay inay noo keenaan. Tiimkuna wuu ka guddoomayaa, waananu gacmo furman kusoo dhaweynaa. Marka aad baan ugu celinayaa, sidaa ha noola shaqeeyaan dadweynaheenu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.